Warka xasaasiga ayaan idin siin doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Wararka waa ay laama badan yihiin, waana ay dhinacyo badan yihiin. Southern Media Corporation waxaanu eegi doonnaa James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaanu eegi doonnaa, ma arkayse, Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasaddiisii, ololaha dagaalka milatariga ayaanu eegi doonnaa, iyo Sayid Cali Macalin Da'uud oo isagu ah ninkii xaaskiisii gubay. Qodobadaasi ayaanu diiradda saari doonnaa. Waxaan idin leenahay, baas maanu sheeginee barinaya ma barideen. Ma arkayse, maalmo waan kala raagnay sida aan rajaynayo, safarka ayaana sabab u ahaa. Si kastoy ahaataba, waxaan ku hormari doonnaa James Swan. James Swan waxaa wacay dowlad goboleedyada isaga oo jooga dalka Kenya. Waxay ku yidhaahdeen doorashadii waana laga hor joogaa oo waana loo diidan yahay, waxaanu rabnaa doorashadeenna inaan qabsanno. James Swan sidaasuu u yimaaday magaalada Muqdisho oo aad moodid hay-adaha Qaramada Midoobay badankood in ay ka guureen oy degeen Kenya, Farmaajo intuusan imaanin ka hor sidii Soomaaliya loola macaamili jirayba. Haddaba warkaasi war kale ayaa raacaya. Marka Axmed Madoobe ninka la leeyahay iyo Cabdilcasiis Laftagareen markii la mari waayey, 50-50, win win ayay ku kala baxeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi doorashadiina qabsada ee ma arkayse aan kala nabad galno, laakiin maamul goboleed intaad iska daysaan, raggan Hawiye u dhashay ee Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor annaga Hawiyaha isu kaaya daaya. Iyaguna haye bay yidhaahdeen. Haddaba Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor, maadaama tabartoodu ay ka yar tahay sida tabarta Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, waxay u sheegeen labadan in ay doorashadu ku hormaraan, markaas kadib markay doorashadoodu qabsadaan iyaguna ay ku soo daysan doonaan, waa haddii ay ka badbaadaan dhirbaaxada Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu kaga saaro Jawhar iyo Dhuusamareeb. Inahaasi markay taagan tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuud maxaa u qorshaysan? Taas ayaa muhiim ah inaan ogaano. William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isla soo gafeen markii ugu dambeysay. Annaguna haddaan nahay jaamacadda SMC waxbaan idinkaga sheegnay, oo waxaa ka mid ahaa Xamse oo la diray oo loo sheegay in Axmed Madoobe meesha laga qaado, laga diiday. Baddii ma ka noqonaysaan baa la yidhi, ma arkayse macnihii ma iscaddaynaysaan? Waan ogolnahay bay dhaheen. Laakiin waxaa u soo baxday Xasan inuusan weji lahayn, aan la aamini karin. Ruutuna uu la dagaalamay markii doorashada uu ku jiray. Xasan uu Shabaab dhaqaale ku bixiyey si Ruto loo dilo. Haddaba si kastoy ahaataba, William Ruto iyo Xasan ayaa kulmay. In ay ismaan dhaafeen waxaad ka garanaysaa hadalka William Ruto White House-ka isagoo jooga, wakiilna uu uga yahay Soomaaliya. Waa Xasan Sheekh Maxamuud meeshuu dhigay ayaad ka fahmi kartaa in uu yidhi haddii ATMIS ay ka baxdo Soomaaliya, si rasmi ah waxa ay gacanta ugu gelaysaa Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in uu William Ruto uu ku fashiliyey siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ku dhisan ama dalkan anigaa xukumaaya ama Al-Shabaab ayaan gacanta u gelinayaa. That's why xafiiska Qaramada Midoobay ee ku yaala Soomaaliya uu damcay Xasan inuu albaabada isugu dhifto, balse waa uu ku guulaysan waayey. Nimanka marka reer galbeedka ah taageera dowladdan, dhaqaalana ku bixiya, dee isku hoy isku abba ma nihin. Maxay noo taageerayaan? Dantooday ka dhex arkaan. Haddee nin caddaan ahna ajnabi shilinkiisi meeshuu ku bixiyo kaa dhammaan maayo, qalinkiisuu ku daba soconayaa. Marka beenbeen la isagama haraayo. Dhaqaalihii Soomaaliya ku baxay iyo naftii iyo maalkii iyo Xasan Sheekh Maxamuud waddada uu maraayo Way u wada jeedaan. Si kastoy ahaataba, Kenya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, William Ruto, wada hadalkooda waxaa laga fahmi karaa Xasan in uu yidhi ciidamada ATMIS baan doonayaa dalka Soomaaliya inay ka baxaan, sida qorshuhu uu ahaa 2024-ka dabayaaqadeed, balaankii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ruto wuxuu ku yidhi, adigu meeqa qofaa tahay? Marka ilan Xasan markuu yimaaday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, wuxuu ka dalbaday in la siiyo muddo dheeri ah oo sii jooga ciidamadan markay guuri lahaayeen. Wuxuuna sii dalbaday ciidamo kale oo cusub oo ATMIS ah ama UNOSOM ah, kuwaasoo ilaaliya xarumaha dowladda, Shabaabka la dagaalama, dowladda gacan siiya. Marka William Ruto dalabkaasuu ogaa. Wuxuu ku yidhi Xasan Shiikow, ciidamada muddo kordhinna waa dalbatay oo adiga ku ilaaliya, dowladdaada ilaaliya, waaya ciidan kalena waa dalbatay. Ciidanka aad dalbatayna Etoobiya ku jirtay oo weliba mandate gaara intoo la siiyo, xilligay rabaan ay iska soo gelayaan, xilligay rabaanna ay dal ka bixi karaan, waxay rabaanna ay dili karaan, cidna aan la weydiin karin. Haddana waa ka hor imaanaysaa, warqadaadana way maqan tahay. Now haddana waxaad leedahay ciidamada ATMIS oo doraad aad tiri hala ii kordhiyo muddada joogitaankooda, haddana macnihi ha baxaano. Say isu qabanaysaa marka dalka Soomaaliya? Marka maxaad la doonaysaa, Xasanow? Caddayso. William Ruto iyo Xasan Sheekh Maxamuud meeshaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi marka proposal-lo wakiil iiga noqo, Maraykanka iigu gee. Yacni Xasan Sheekh wuxuu leeyahay, Williamow, Kenyay, wakiil iga noqda danaha Maraykanka aan ka leeyahay. Maraykani annagu waa kala dhimanay ee garaamkiisi haddaan cunay, maadaama aad casuuman tahay, aad u socotid White House-ka, wakiil iiga noqo, faylashaan iigii. Faylashii uu u dhiibay wuxuu ku beddelay in uu yidhaahdo ATMIS hadday ka baxdo Soomaaliya way u dhammaatay, Al-Shabaab baa gacanta loo gelinaya. Marka arrintu waxay taagan tahay hadha hadha meel adag. Xasan marka qorshihiisii uu dejiyey haddaan kuu sheegay istaraatiijiyad ahaan cawada, waxaa weeye in dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu madaxweyne ka ahaado, ama in ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud yacni Shabaab uu u gacan geliyo xarunta looga taliya Soomaaliya oo loo garan og yahay Villa Wardhigley ee ku taalla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Riyadaasi ayuu qabaa, hindisahaasi ayuu qabaa. Inta ka horeysana dalka inuu dagaal geliyo, dowlad goboleedyada iyo meel walba inuu dhibaateeyo inta uu dhibaan ama dhibaato gelin karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo William Ruto hadalladooda macnihii sirta ku duugan waa sidaasi: Xasan ama anaa talinaya ama dalkan Shabaab baan u dhiibayaa, siyaasiyiinta sida Farmaajo, sida Xasan Cali Khayre, sida Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowlad goboleed dambe, yacni intaan tartarno xildhibaano ay soo qortaan, hadhowdii daaqadda la igama saari doono, sidii teeramkii Farmaajo markuu imaanayay igu dhacday oo kale ama sidii Farmaajo ku dhacday oo kale ma ogolaan karo. Horta Xasan Sheekh Maxamuud godkaasi ayuu degay, waa teendhaka carar inahaasay ku joogtaa soomaan. Okay, saaxiibadiisi waxaan rabaa marka ee ma arkayse macnihii siyaasadda shalay mucaaradka ay wada ahaayeen, iyaguna xaggee kala marayaan? Qolyihii mucaaradka ay wada ahaayeen oo hadda ma arkayse isaga mucaarad ku ah iyo kuwii la jirayba way kala burbureen. Damuljadiid magacyaan kuu soo qaadi doonaa. Ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye oo u dhashay beesha Saleebaan ee kana soo jeeda ma arkayse macnihii Cadaado oo Damuljadiidka go'go'ay ahaa, waxaa weeye waa uu ka go'ay Xasan Sheekh Maxamuud. Isaga iyo ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq nimay dhahaan oo u dhashay beesha Sacad, isla markaasna yacni xildhibaanada hadda laga qayliyey ka midka ah, waxa ay u dhuunteen nin la yidhaahdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah.
Taliyihii hore ee sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyaha amniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayay u dhuunteen raggaasi. Xaggay u galeen Xasan, way ka goosteen codka. Sidoo kale, ma arkayse ninka la yidhaahdo Odowaa, ama aada u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, oo beesha Saleebaan u dhashay oo Dashame Abokar ah, ahaan jiray wasiirkii arrimaha gudaha teeramkii hore Xasan Sheekh Maxamuud, si madna ay iskala soo qaadeen, oo waayihii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug macnihii uu la doonayey haddii laba xisbi la meel mariyana xisbi ka mid a inuu u dhiibo uu doonayey. Ninkaas isaga ah wuxuu u goostay Xasan Cali Khayre, isaga iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir way goosteen. Dadka qaar waxay u yaqaanaan ra-iisul wasaare Baahane. Waxay u goosteen ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Haddaba Xasan Cali Khayre wuxuu doonayey inuu isu sharaxo madaxweynaha Galmudug State, maadaama Mursado ay degan yihiin Galmudug, guddoonka baarlamankana loo tiriyo inay iyagu joogaan, xildhibaano badanna ay ku leeyihiin, inuu meeshaasi sidii Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yeey markuu madaxweynaha federaalka noqonayay, wuxuu marka hore ka soo bilaabay jabhadaynta Puntland. Puntland markuu isku aadiyey uu u dhiibtay Cadde Muuse oo ay dagaaleen Marya Calastii dekadda ama baraagtaasi dhaqaalaha ka imaanayo, waa tii shirkii Nairobi uu ku guulaystay Cabdilaahi Yuusuf Axmed, barkimaha uu u geliyey dhammaan xildhibaanada, idooro ama ha idooranin.